الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن أبي حميد الساعدي waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abi Xumayd Asaacidi wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam idaa kabbara markuu kibaaranahayo jacala asagoo yeelahayo yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi labadiisa garbood qumaatigooda. Wa idaa rakaca markuu rukuucana amkana wuxuu hansiin jiray oo ku qaban jiray yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi labadooda sallowyood ayuu ku qaban jiray. Uma intaa kadibna hasara wuu laabi jiray nabiga dahrahu dhabarkiisuu laabi jiray. Fa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor ooga soo qaado rukuuca istawaa nabiga waa sinaan jiray xataa yacuuda ilaa uu ku laabto kullu faqaarin xubin la arko ama laf la arkaba makaanahu meeshiis ilaa ay ku noqoto. Faqaarka waxaa la dhahaa dhabarka, waxaa weye lafihiisa la dhahaa, lafaha dhabarka waxaa la dhahaa faqaar. Fa idaa sajada markuu sujuudana wadaca nabiga wuxuu dhigi jiray yadayhi labadiisa gacmood ayuu dhigi jiray hayra muftarishin mid goglanahayo keyrkiisa asagoo ah, asagoo gacmaha aanan goglanaynin oo dhudhunka aan saa u fidinaynin, walaa qaabidihimaa oo aanan isku soo laabaynin iskuna soo dhejinaynin oo docosha aanan ku dhejinaynin. Wastaqbala wuu la qaabili jiray nabiga biatraafi asaabici rijlayhi labadiisa lugood farahooda fiidooda wuxuu la qaabili jiray alqiblata qibladuu qaabilin jiray. Fa idaa jalasa markuu fadhiisto fi rakcatayn laba rakacood markuu tukadoo fadhiisto ataxiyaad u fadhiistana jalasa nabiga wuxuu ku fadhiisan jiray calaa rijlihi lyusraa lugtiisa bidxuu ku dul fadhiisan jiray. Wa nasaba wuu taagi jiray oo wuu qotomin jiray alyumna lugta midgana waa qotomin jiray. Waidaa jalasa markuu fadhiisto nabiga fi rakcati alakhiira rakacadda u dambeeya ataxiyaadkeeda markuu fadhiistana qadama wuxuu hormarin jiray rijlahu lugtiisa alyusra ee bidxay, yani hoosuu ka bixin jiro xagguu u hormarin jiray. Wa nasaba wuxuu taagi jiray oo qotomin jiray alukhraa midda kalena waa taagi jiray. Wa qacada wuxuu ku fadhiisan jiray nabiga calaa maqcadatihi sintiisuu ku fadhiisan jiray. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Waxaan ku jirnay sifatu salaati nabiy sal slam, nabiga salaadiisa iyo qaabka nabigu u tukanayay. Xadiidka Abi Xumayd wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada kibaaranahayo oo salaada uu xiranahayo labadiisa gacmood kor buu u qaadi jiray, weliba wuxuu geen jiray xadwa mankibey garbihiisa qaabilkooduu geen jiray. Mankibeynka waa meesha labadaasuu qaabilin jiray. Waxaa noo imaan doontaa yacni asagoo nabiga haddana la leeyahay wuxuu qaabilin jiray furuuca uduney dhegihiisa meeshan meesha carjawga ama looloodada meeshaasuu qaabilin jiray, ayadoo la leeyahayna way noo imaan doontaa. Marka culammada waxay ku jamciyeen, waxay dhaheen gacanta qaybtan waxa weye dhabarka ah waxaa la qaabilinhayaa halkaa garbaha la qaabilinayaa, faraha fiidoodana dhagaha lagu aadinahaya, dhagaha halkaa hoose ayaa lagu aadinahaya. Marka gacmaha kor loo qaadayo waa marka hadda uu sheegay waxaa weye markuu uu maarata salaada xiranahayo takbiirat alixraam, takbiirat alixraam wey. Idaa kabbara jacala yadayhi xadwa mankibeyh. Ayib, wuxuu kaloo yidhi markuu rukuucana labadiisa gacmood wuxuu hansiin jiray oo afka u gelin jiray min rukbatayhi labadiisa lowyood, labada lowyood. Yani waxaa la diidan yahay inaad lowyada ka kore qabato lama ogolo, oo waxay noqonaysaa haddaad labada lowyood ka kore aad qabato inaad kor u taagto luquntii iyo dhabarka inay kor u taagnaadaan. Ka hoose haddaad qabato lowyada ka hoose haddaad qabatana waxay noqonayaan inaad fooraarsato oo hoos uu madaxii uu kuu galo. Marka waxaa la rabaa in lowyada la qabto, farahana waa la kala fogeyn, faraha fiidooda waa la kala fogeyn, farahana waxa weye iyo af waxa weye gacantana afka waxaa loo gelinahaya lowga afka loo gelinahaya, si fiican baa loogu qabanahaya ayagoo faraha la kala fogeeyey yaa saa loogu qabanahaya. Wuxuu kaloo yidhi uma hasara ra'sahu.
Hasara dahrahu, dhabarkiisuu laabahayay. Hasriga waxaa la dhahaa hanyu dhahri, waxaa weeyaan hanyu dhahri maca istiwaa'ihi, waxaa weye in dhabarkii la laabo asagoo la toosinahayo, isagoo la toosinahayo dhabarkii in la laabo. Saasna waxay ku imaanaysaa labada lugood horta inaad toos u taagto oo lugaha aadan soo laabin. Waa midda labaadee, gacmahan inaad in yar jebiso, in yar inaad saa wax yar aad saa u yara jebiso. Aad haddaad u jebiso hoos, madaxii baa hoos aadi, qaar horihii baa hoos aadi. Marka waxaa la rabaa inaad aad u jebinin, waxoogaa yar aad saa u jebiso lugaha iyo aad toosiso, lugahana aad toosiso. Marka wuxuu noqon marka dhabarka wuu sinaan, dhabarka wuu sinaan. Yani markuu sinaado, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxa weye tukanayo, haddii biyo korkiisa waxa weye la saaro, yani waxa weye way sugnaanahayeen. Marka uma hasara ra'sahu saas wey. Markuu madaxa kor oga soo qaado rukuuca, nabiga waa sinaan jiri ilaa ay lafaha dhabarka laf walba meesheeda ku noqoto. Ilaan markaad rukuucday laf walba meesheeda way ka soo kacday. Marka ilaa aad intaad si fiican taagnida u bogoto, naf walba ay meesheeda ku noqoto, taasaa waxaa la dhahay ictidaal. Waxaa la diidan yahay markaad rukuuca ka soo kacdo adigoo weli runduda oo waxa weye dhabarkii oo lafihiisa meesha ku noqon inaad rukuuc inaad sujuuddaan la diidi, taas lama ogolo. Wuxuu kaloo yidhi markuu sujuudo nabiga wuxuu dhigi jiray labadiisa gacmood buu dhigi jiray. Labada gacmood intan kafeynka way, kafeynkan ayaa la dhigi, saasaa loo dhigi, farahoodana waa la isku dhedhejin. Haddaa markaad rukuucaysa faraha waad kala fogeysa, laakiin hadda markaad sujuudayso faraha waad isku dhedhejin, saasaad iskugu dhedhejinaysaa. Labada dhinacna waa laga fogeyn, labada dhinacna waa laga fogeyn, lamana goglanahayo dhulka kuban, dhulka kor baa looga qaadi. Walaa qaabidihimaa, iskumana soo dhejinaysid oo dhinacyada iskagama soo dhejinaysid. Arrintaas rag iyo dumar waa ka siman yihiin, rag iyo dumarba waa ka siman yihiin. Culamada qaar baa waxay dhaheen dumarka saa way ka gedisan yihiin oo ayaga markay tukanayaan waa inay dhinacyaha sidan isku aruuriyaano, ay gacmaha ay dhinacyaha ku dhejistaan. Waxba daliil male taas, tafriiqaas laysa lahu daliil, waxba daliil male. Ninkii dhaho dumarka way kaga gedisan yihiin ragga, daliil baa laga rabaa. Walaa daliila hunaak, waxba daliilna looma hayo. Wuxuu kaloo yidhi markuu nabiga sujuudahayo farihiisa fiidooda wuxuu la qaabilahayey qibladuu la qaabilahayay. Yani waxaa weye faraha sidana loo laabi, dhanka qibladaa la aadinaya, dhanka qiblada ayaa la aadinaya. Wuxuu yidhi markuu atixiyaadka u fadhiisto oo uu atixiyaadka gaaro, atixiyaadka hore wuxuu samayn jiray lugtan bidixda ah ayuu goglan jiray, dusheedana wuu ku fadhiisanahayey, middan midgana wuu oogahayay, saasuu u qotominahayay. Faraheeda intuu saa u laabo yuu saa u qotominahayay. Waa qofkii kari kara wey, ila dadka qaar ma kari karaan, dad baa culus ooba la arkaa waxa wey hadday lugtii ay faraha saa dhahan inayba jabaanba. Marka dadkaasoo kale ayaga fii Saxiix Muslim waxaa ku soo arortay in iska bannaanta inuu iska fidsado. Waa lugtan midigta ah saasuu iskaga fidsan, middan kalena wuu ku fadhiisan. Kolkii ragcadda u dambayso atixiyaadka ahna ay noqotona, wuxuu samaynayaa lugta bidixda ah hoos ayuu ka soo bixin, wuxuu ku fadhiisanahayaa sinta, lugtan midigna ayadana wuu qotominahayaa, faraheeda fiidooduu saa u qotominahaya hadduu kari karo waay. Marka hadday salaada laba atixiyaad leedahay, atixiyaadka hore waxaa la dhahaa aliftiraash, inaad lugtan intaad goglato ku dul fadhiisato, midana aad qotomiso. Atixiyaadka dambana middan aad xagga ka bixiso oo sinta aad ku fadhiisato, lugtan kalena aad qotomiso. Waa hadday salaada laba atixiyaad leedahay. Hadday hal atixiyaad leedahay marka la isku khilaafay, salaadda hal atixiyaad bay leedahay, waa salaatu lfajri oo kale ama waa laba ragcadood oo sunno oo kale, see loo fadhiisanahaya? Imaamu Shaafici wuxuu ku tagay asaga waxaa loo fadhiisanahayaa sida atixiyaadka dambe loo fadhiisto, atawaruk yaa loo fadhiisan buu ku tagay Imaamu Shaafici. Hadday salaada laba ragcadood tahay, waxaad samayn buu yidhi, lugtan waad bixin, waxaad ku fadhiisanaysaa sinta, middan kalena waad qotominaysaa. Imaamu Axmed ibnu Xanbalna wuxuu ku tagay in loo fadhiisanahayo sida atixiyaadka hore loo fadhiisanahayo. Marka waa masala khilaafiya.
Culimmada ay isku hayaan hadday salaada hal ataxiyaad leedahay sida loo fadhiisanayo way isku hayaan. Ayib, wacan Abi Xumayd Saacidi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiy, nabigaan arkay, sal slam, idaa kabara, markuu xirto salaada, jacala, asagoo yeelahaya, yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, garbihiisa qumaatigood. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, amkana, wuxuu hansiinahaya, yadayhi, labadiisa gacmood, min rukbatayhi, labadiisa lowyood. Uma hasara, waa laabi jiray, dahrahu, ebarkiisuu laabi jiray asagoo simahayo. Faidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor ooga soo qaado rukuuca, istawaa, wuu sinaan jiray oo durbaba rukuuc sujuudda ma aadahaynin, xataa yacuuda, ilaa uu ku noqdo, kullu faqaarin, laf la arko, makaanahu, meeshiisa ilaa uu ku noqdo. Faidaa sajada, markuu sujuudana, wadaca, nabiga waa dhigahaya, yadayhi, labadiisa gacmood, hayra muftarishin, asagoo aan goglanaynin, walaa qaabidihimaa, aanan soo laabaynin oo dhinacyada aan ku dhejinaynin. Wastaqbala, wuxuu la qaabili jiray, biatraafi asaabicihi, biatraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda fiidooda wuxuu la qaabili jiray, alqiblata, qiblada. Faidaa sajada, markuu sujuudo, fi rakcat, faidaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcatayn, labada ragcadood intuu tukado, markuu ataxiyaad u fadhiisto, jalasa, wuxuu ku fadhiisan jiray, calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidxuu ku fadhiisan jiray. Wa nasaba, wuu qotomin jiray, alyumna, midda midgana wuu qotomin jiray, faraheeda intuu saa u laabo yuu saa u qotomin jiray. Waidaa jalasa, markuu fadhiistana, fi rakcati alakhiira, rakcadda u dambayso, qadama, wuxuu hormarin jiray oo bixin jiray, rijlahu lyusra, lugtiisa bidxay. Wanasaba, wuxuu qotomin jiray, alukhraa, midda kalena waa qotomin jiray. Waqacada, wuxuu ku fadhiisan jiray, calaa maqcadatihi, sintiisa ama barihiisa ayuu ku fadhiisan jiray. Akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Wa can Caliyin, waxaa laga wariyay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, can rasuuli illaahi wuxuu ka wariyey sala allah alay slam, annahu nabiga kaana, inuu ahaa, idaa qaama, markuu isu taago, ila salaati, salaada markuu isu taago, qaala, nabiga wuxuu dhihi jiray: wajahtu wajhiya liladii, saasuu dhihi jiray, ilaa qowlihi, intii laga gaaro, min almuslimiin ilaa laga gaaro. Yani ducadaasuu akhrin jiray, waa ducaa listiftaax. Markii salaada uu xirto nabiga ducadaasuu akhrin jiray. Marka hadda ducada wuu soo gaabiye, yani waxaa weye: wajahtu wajhiya aladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiin, wa ana awalu lmuslimiin. Wuxuu yidhi marka, wuxuu dhihi jiray haddana: allaahuma, allah yow, anta adiga almeliku, boqorkii baa tahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta adiga mooyaane, anta adigaa Rabbii, rabbigayga ah, wa ana anigana cabduka, addoonkaadii baan ahay, ilaa aakhirihi, intii laga gaaro, ilaa aakhirihi. Ducadu way dheerta, waxay ahayd: wa ana cabduka, dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wactaraftu bidenbii, dembigaygana waan qirtay, faqfir lii dembii, dembigayga ii dhaaf, jamiican, asagoo idil, innahu laa yakfiru dunuub, dembi ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane, wahdinii, ilaahu igu hanuuni, liaxsani alakhlaaq, akhlaaq midda u wanaagsan ilaahu igu hanuuni, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, akhlaaqda mideeda wanaagsan cid kaloo ku hanuunin karto ma jiro ilaa adiga mooyaane, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Ilaahayow, maaragtay, dabeecadda kuweeda xunxun ilaahu iga ilaali, cid kaloo iga ilaalin karto male wey. Wuxuu dhihi jiray marka: labayka wa sacdayka, ilaahayow waan ku ajiibay oo waan ku yeelay oo waxa weye daacadaadii baan ku dhex nagahay, waalkhayru kulluhu fii yadayk, khayr oo dhanna labadooda gacmood buu ku dhex jiraa, waasharu laysa ilayk, sharna adiga xaggaada ma ahaanin, tabaarakta wa tacaalayta, ha tabaarakta, ana minka wa ilayk, tabaarakta wa tacaalayta, waastakfiruka wa atuubu ilayk. Ilaa halkaasay ducada ku egtay. Ducada marka waxaa la dhahaa ducaa listiftaax, ducaa listiftaaxa la dhahaa. Wuxuu yidhi marka ilaa aakhirihi, inta laga gaaro. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimu, Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lahu Muslim u sugnaaday, ina daalika, arrinkaa ducadaas, fii salaati leyli, salaatuleylka dhexdeedu ku akrinahayay, salaatuleylka dhexdeeda ayuu ku akrinahayay. Marka horta xadiidkan waxaa weeyaan ducadan waa ducaa listiftaax, markii salaada la xirto ayaa lagu aqriyaa, waa ducada lagu furfurto oo salaada lagu furfurto. Marka laba meel baa u baahan in waxoogay lagu noqdo. Midda koowaad waxaa weeye, aayadda Qur-aanka waxay ku soo arortay wa ana awalu lmuslimiin. Meeshana maxaa noo qoran? Wa ana min almuslimiin, wa ana min almuslimiin ayaa noo qoran. Waxay leeyihiin wa ana awalu lmuslimiina sidaasay ku soo arortay aayadda.
Xadiidkana nabigana saasuu ku soo arooray. Nabiga inuu saa dhihi jiray, wa ana awalu lmuslimiin inuu dhihi jiray baa soo aroortay. Sidaasaana saxa in la dhaho wa ana awalu lmuslimiin in la dhaho yaa sax ah. Amaa wa ana min almuslimiin, ruwaadda qaarkooda arrintaa ku tasarufay, ruwaadda qaarkooda ayaa shakigaas keenay oo min almuslimiin ruwaadda qaar shaki ka dhacay wey. Taabiciintii qaar ka mid ah sidii Moxamed ibnu Munkadir oo kale wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga inuu dhaho wa ana awalu lmuslimiin wuu lahaa, muslimiinta asaga ugu horreeyey, laakiin annagoo kale saan u dhahaynaa wa ana awalu lmuslimiin? Marka waa inaan dhahno wa ana min almuslimiin, waa inaan dhahno, waa inaan dhahnay dhihi jireen. Laakiin sida saxda waxaa weeye wa ana awalu lmuslimiin waa in la dhaho, saasa sax ah. Riwaayadan min almuslimiin waa shaki, shaki wey. Marka wa ana awal muslimiin markaad leedahay, anaa muslim oogu horeeya lagama wado. Maxaa laga wadaa? Yacni waxaa weeyaan, yacni haddii la hoggaansamahayo kow baan ka ahaan dadka hoggaansamahayo, yani waxaan diyaar u ahay oo mar walba ku talagashanahay inaan dadka hoggaansamahayo aan safka hore ka galo. Saas waa macnaheed. Maxay ahayd? Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Taasoo kale ila mid tahay. Haddiiba Allaha raxmaanka uu caruur leeyahay, fa ana awalu lcaabidiin. Marka waxaa weeyaan, yani muslimaan ugu horeeya macnaheeda ma ahee, waxaa weeyaan haddii la hoggaansamahayo safka horaan kaga jiraa wey. Waxaan mar walba u diyaarsanahay inaan u hoggaansamo Alle wey. Midda labaad waxaa weye, arrinta labaad, Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh meeshan wuxuu yidhi ina dalika fi salaati lleyl, ducadan ayada ah nabiga salaatuleylku ku akrin jiray. Hadalkan buluuqu ku yidhi. Wuxuu kaloo saasoo kale ku yidhi Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Fatxulbaari oo sharxu Saxiixulbukhaari uu ku sharxay, saasuu ku yidhi. Sheekhu Lalbani raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay intaan ka baaray Saxiixu Muslim wax tusahayo ducadan inay khaas ku tahay salaatuleylka, inay khaas ku tahay waan ka waayay buui. Saxiixu Muslim kuma jirto. Yani arrintan inay salaatuleylka ducadan khaas ku tahay wax tusahayo Saxiixu Muslim kuma jirto buu yidhi. Saxiixu Muslim kuma jirto buu yidhi Sheekh Alalbani raxmatullahi calayhi. Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi xadiidkan asagaa qaatay. Hadda Imaamu Shaafici baa ku camalfalay madhabu Imaamu Shaafici, ducaaul istiftaaxda uu qaatay waa ducadan. Haddii salaada ay farad tahay iyo hadday sunno tahayba, istiftaaxa Shaaficiyada waa kan waay. Saa daraaddeed waa aragtay caamada Soomaalida xataa way iska taqaanaa wajahtu wajihi bay iska dhahay, soo way yaqaanaa. Macnaha dad Shaaficiya la ahaa oo waxa weeyaan marka istiftaaxa Shaaficiyada ay qabsatay waa kan, waa kan, laakiin waa dheer yahay, dadku way iska soo gaabsadaanoo meelaha unbay ku joojiyaan, aayadda Qur-aanka inteeda unbay aqriyaan. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi baa asaga wuxuu ku tagay salaatuleylka unbaa la akrin karaa, salaatuleylka unbaa la akrin karaa. Qowlkaasna yani waxa weeye waa qowl daciifa. Salaatuleylka kelima ahee, ducaaul istiftaaxan waxaa iskale salaatuleylka iyo salaadaha sunanka iyo salaadaha faralkaba intaba waa lagu dhahahayaa. Waxaa ku soo arooray washaru laysa ilayk, washaru laysa ilayk, Rabbiyow shar xaggaada looma nisbeeyo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu sameeyo subxaanahu wa tacaala waxay u dhaxeeyaan fadli iyo cadli iyo xikmad bay u dhaxeeyaan. Ilaahay sidiisaba waxa weeyaan shar xaggiisa kama yimaado, laakiin makhluuqaadka uu abuuray xaggiisa shar ka dhasha, xaggiisa ayaa shar ka dhashaa wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu qadarahayo xikma, cadaalad, waxa weeyaan tafadul, waxaasay ku dhisan yihiin. Laakiin waxyaabaha uu Ilaahay abuuray shar wuu ka dhalan karaa, shar wuu ka dhalan karaa, wuu ka dhalan karaa. Marka qadariyadana waa in la iska ilaaliyo madhabkeedo. Qadariye waxay qabtaa wixii shar ah iyo wixii macaasi ah addoommada ayagaa abuura, ayagaa abuura. Saxna ma aha taas, sax ma aha. Ilahay waa kan leeyahay wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Idinka iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay baa addoommo u tihi, Ilahay baa idiin abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Marka yacni mafcuulaadka Ilaahay waxa uu sameeyo yaa waxaa ka dhashaa shar ka dhasha, laakiin asaga shar maxdi ah Ilahay xaggiisa kama yimaado subxaanahu wa tacaala. وعن أبي هريرة waxaa laga رضي الله عنه قال أبي هريرة wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam Idaa kabbara lisalaa, salaada markuu u kibaarto, salaada u xirto, sakata, nabiga waa aamusi jiray, hunayhatan, in yar buu aamusi jiray, in yar buu aamusi jiray. Yani aamus ma jire eh, laakiin waxa ay saxaabada ka maqlaan faatixada ugu horreysay. Marka ayaga aamus bay ka cabireen, laakiin aamus ma aha. Nabiga wuxuu akhrinahayaa ducaa listiftaax iyo isticaadadii iyo wax buu akhrinahayaa, hoos uu dhigahayo. Marka idaa kabara lisalaa, salaada markuu u kibaarto, sakata, wuu aamusi jiray, hunayhatan, waxoogay yar ayuu aamusi jiray, qabla an yaqra, intuusan aqrinin ka hor. Fasa'altuhu, waan weydiiyey Abu Hurayra haddaan ahay. Faqaala, maxaa tidhahdaa baan ku dhahay markaad xirato iyo intaadan faatixada aqrinin, maxaad tidhahdaa, maxaad aqridaa? Kolley iskama aamusnidi. Markaasuu faqaala, nabigu wuxuu yidhi: aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahuma Allahayow, baacid, kala dheere, bayni, aniga iyo wa bayna khataayaaya, aniga gafafkayga iyo dembigayga Ilaahu na kala foge, kamaa sidii baacadta aad u kala fogaysay bayna almashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed saad u kala fogaysay, Ilaahu aniga dunuubtayda saa noo kala foge. Allahuma Allahayow, naqinii, idahir, min khadaayaaya, gafafkayga Ilaahu iga dahir, kamaa sidii yunaqaa, loo dahiro, athawbu, maradii, alabyadu ee caddeed, min adahiro. Marada cad yacni wasaqda ma qarsanayso. Marka haddii wasaq intay ka muuqato lama daynaya in la dhaqahayo, in la dhaqahayo ilaa maarata wasaqdii ka baxdo. Marka sida marada cad loo nadiifiyo oo kale Ilaahu ii nadiifi. Allahuma Allah aqsilni, i dhaq, min khataayaaya, gafafkayga Ilaahu waxaa iiga dhaqdaa, bilmaa'i, biyo iiga dhaq, waalthalji, baraf iiga dhaq, waalbarad, waxaad iiga dhaqdaa barad iiga dhaq, barad Ilaahu iiga dhaq. Marka ducadan waa ducaa listiftaax wey, iyadana waa ducaa listiftaax. Ducadan waxaa qabsaday Imaamu Axmed raximahullah ayaa qabsaday, maxaa yeelay waa xadiid muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqay. Ducadan marka in istiftaax laga dhigto waxaa qabsaday Imaamu Axmed ayaa qabsaday. Marka ducada maxay leedahay? Ducada Ilaahay baa la baryahaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, aniga dunuubtayda na kala foge siday u kala fog yihiin bari iyo galbeed, halka aniga dunuubtayda Ilaahu na kala gee, ha iskaaya tusin. Bari iyo galbeed inay isku imaadaan is arkaan ma dhici karta? Maya, ma dhici karto, iskuma imaanayaan. Ilaahu iga nadiifi gafafkayga iyo dembiyaalkayga, iga nadiifi sida marada cad loo nadiifiyo oo kale. Ilaahayow idhaq, waxaad iiga dhaqdaa gafafkayga, biyo iiga dhaq, thalj, baraf iiga dhaq, barad iiga dhaq. Baradka waxaa la dhahaa xabulghamaamna waa la dhahaa, xabulghamaamna waa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa xabulmusni waa la dhahaa. Waxaa weeyaan waa ice yar iyo wax yaroo dhagaxaan ah oo soo dhacahayo, cirka ka soo da'ahay, cirku ka soo dhacahaya, asagoo dhagaxaan ah yuu soo dhici. Markuu soo dhaco oo uu dhulka imaado, geedaha korkooda iyo meelaha markuu dul fuulo, biyuu noqonaya. Marka waxaa la dhahaa xabulghamaam ama xabulmusni baa la dhahaa. Annaga meeshanadan waxaa loo yaqaanaa yaxni, yaxni baa loo yaqaanaa. Marka meelaha qaar laakiin wuxuu ka yahay dhagaxaan yar yar oo soo dhacdhacayso ayuu ka yahay. Marka Ilaahu iiga dhaq waxaasoo dhan, Ilaahu iiga dhaq wey, dembigayga Ilaahu iiga dhaq wey. Marka biyo iiga dhaq, baraf iiga dhaq, yaxni iiga dhaq. Waxaa weeyaan waa mubaalaqatan fi tathiir, yani waxaa lagu xeel dheeraanaya in dembigii la nadiifiyo oo waxa weeyaan lagaa dahiro yaa lagu xeel dheeraanaya. Waxay leeyihiin culimmada, waxa biyo iyo baraf la isku daba dhiga waxaa weeye dunuubta waxay wadataa kuleel, dunuubta kuleel bay wadataa. Marka markii la dhaqahayo qaboojinna way u baahanta, qaboojinna way u baahanta. Marka barafkan la isticmaalayo waa nooc qaboojina ayuu leeyahay. Marka ducadii hore ee wajahtu wajhiya aladii fatara samaawaati iyo middan dhammaan waa istiftaax wey. Mid kalena way noo imaan doontaa ayadana. Dhammaan markaa ducooyinka istiftaaxa ah waxaa la dhahaa waa min baabi ikhtilaafi tanawuc, waa min baabi ikhtilaafi tanawuc. Yani waxaa weye intaasoo siiqa iyo ku soo aroortay ducadan ducooyinka, ama intaasoo nooc bay ku soo aroortay ducooyinka ducaa ulistiftaax. Marka maxaa lagaa rabaa? Intaad wada xifdiso, midana kol dheh, midana kol aqri, midana kol aqri, dhammaan nabigay ka wada sugan yihiin. Inaad ku cawadalfashana waxa weye waa muhim. Marka tanna kol isticmaal, kol isticmaal, midoo kale ha iskaga dheganaan. Marka atixiyaadkii baa saaya, asagana ilaa sagaal nooc oo atixiyaad baa nabiga laga soo wariyey. Marka asagana waxaa la rabaa intaad wada xifdiso midba kol inaad ku camal fasho oo midba kol aqrido. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه عمر بن الخطاب kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada, allaahuma Allahayow, wabixamdika, mahaddaadee, tabaaraka, Waxaa khayrkiisa batay ismuka, magacaada khayrkiisa batay. Wa tacaalaa, waxaa saramaray, jadduka, cadamadaada iyo weynankaada saramaray. Walaa ilaaha walaa macbuuda, mid xaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, adiga kayrkaada ah. Mid kayrkaadaoo xaq lagu caabudo adiga aan ahayn oo xaq lagu caabudo ma jiro. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey, bisanadin, sanad buu ku wariyey, sanadkaasoo munqaicin, kala go'an. Muslim baa wariyey, sanad munqaic buuna ku wariyey. Sanadka inqiaaca ku jira waxaa weeye nin la dhaho Cabda ibnu Lubaaba. Cabda ibnu Lubaaba yaa Cumar ibnu Khadaab ka warinahaya. Cabda ibnu Lubaabana muusan soo gaarin Cumar ibnu Khadaab, muusan soo gaarin Cumar ibnu Khadaab, muusan soo gaarin. Marka xadiidka waa kala go'ay, waa inqiaacaas ayaa lagu celiyey. Wa akhrajahu, waxaa kaloo soo saaray Addaara Quniyu. Daara Qutni baa soo saaray mawsuulan, asagoo mawsuula oo xiriirsan, iyo wa mawquufan, asagoo mawquuf ah. Asagoo mawsuula oo nabiga la gaarsiiyey iyo asagoo mawquufoo Cumar ku joogaba Daara Qutni u wariyey. Daara Qutni markuu labadaasba wariyey, wuxuu rajaxay midka mawquufka ah. Midka mawquufka ayuu rajaxay, oo midka mawsuulka ah wuxuu ka rajaxay midka mawquufka ah. Cumar inuu hadalkiisa yahay ayuu maartay ayuu rajaxay. Marka xadiidka waa macluul, sooma? Xadiidka waa cilaysay, waa daciif. Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka waa xadiid daciifa. Ha daciif ha ahaadee, laakiin wuxuu leeyahay shaahid. Shaahid buu leeyahay. Xadiidu Caaisha ayaa u markhaati kacahayaa oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen, inkastoo asaga laftiisa uu munqatic yahay. Midkaa Caaisha laftiisa waa munqatic. Caaisha waxaa ka warinahayaa nin la dhaho Abuljawza. Abuljawzana Caaisha ma soo gaarin, waxba kama maqlin Caaisho, asagana waa munqatic. Laakiin labadooda waa la isku xoojin karaa, iyo mid kaloo noo imaan doona Abi Saciid waa la isku xoojin karaa. Marka way isxoojinayaan. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi wuu isku xoojiyey, wuxuu yidhi marka xadiidka marka wuu xoogoobi karaa oo yani waxay noqon karaan axaadiid xasana yay noqon karaan. Marka ducadan ayadana subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka, ayadana waa min ducaa'i alistiftaax. Ducooyinka marka salaada la xirto ayadana lagu istiftaaxay ka mid tahay. Wanaxwuhu, xadiidka Cumar mid lamid ana waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu marfuucan, asagoo nabiga loo kor yeelay, cinda alkhamsa, shantii agtooduuna ahaaday xadiid. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, wa kaana wuxuu ahaa nabiga yaquulu mid yidhaahdo bacda atakbiiri, takbiirta kadib wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, acuudu billahi asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim min hamzihi wanafkhihi wanafhihi. Saasuu dhihi jiray. Yani xadiidka Abi Saciid Alkhudri waa saas: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa allah, saddex jeer. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar oo saddex jeere. Kadib acuudu billahi asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim min hamzihi wanafkhihi wanafhihi. Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisa waa noocaas. Marka wanaxwuhu, xadiidkaa mid lamid ahna can Abi Saciid Alkhudri baa laga wariyey marfuucan, asagoo nabiga loo kor yeelay, cinda alkhamsati, shanta agtoodana ahaaday. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira, xadiidka wuu dheeraaye, wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahdo bacda takbiiri, takbiirta kadib, allahu akbar, allahu akbar, saddex jeer markuu dhaho kadib wuxuu dhihi jiray: acuudu, waxaan magangeli, billaahi, ilaahay waxaan magangeli, allihii assamiici maqalka badnaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, waxaan ka magangeli min ashaydaani, shaydaankii xaggiisi, shaydaankii alrajiimi la degeriyey ee la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waxaan ka magangeli min hamzihi, waalnidiisaan ka magangeli. Hamziga waxaa la dhahaa, waxay dhaheen waa qalalka iyo waxaa weeyaan waalnida iyo waxyaabahan, yani waxaa weeyaan yani qofka suuxahaya iyo waalnida iyo waxyaabahana waxaa la dhahaa hamzi la dhahaa. Marka hamzihi, shaydaanka waalnidiisa iyo qalalkiisa iyo suuxdimihiis ayaan ka magangelahay Ilaahay. Wa nafkhihi, kibirkiisana waan ka magangelahay, kibirkiina waan ka magangelahayaa. Waxaan kaloo ka magangelayaa wa nafhihi, shicirkiisa xun, shicir xun iyo gabay xun oo waxa weeyaan soodkiisa ah ayaan ka magangelahayaa, taasa ayaan ka magangelahayaa, saasuu yidhi. Marka kanna xadiidkan laftiis, asaga laftiisa waxa weeyaan dacfi baa lagu sheegay. Kanna laftiisa asagana yani dacfi baa lagu sheegay, laakiin labadii hore aan soo marnay, kii Caaisha iyo kii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, ayaa asagana U markhaati kacahaya. Amaa tafsiirka hamzihi wa nafkhihi wa nafdihi waxaa laga wariyey Xasan Albasri yaa laga wariyey isagoo mursal ah. Hamzihi waxaa fasiray Xasan Albasri baa fasiray mursalan, isagoo xadiis mursal ah, kama fi lmadaalib alcaaliya sida waxa uu ku soo aroortay. Yani waxa weeyaan Xasan Albasri baa fasiray siduu Musadad uu ka warinahay, Musadad siduu ka warinahay. Marka tafsiirka hamzihi wa nafkhihi wa nafdihi taabiciinta laga wariyay, hadduu marfuuc ahayn oo nabiga maraasiil badan baa kusoo orortee. Maraasiisha haddii laisku kakabo oo la dhaho nabiga marka gaarsiinka la gaarsiin karaa, marka nabiga inuu fasiray noqon. Haddii kale cala alaqal waxaa la dhihi karaa tafsiirka hamzihi, nafkhihi, nafdihi taabiciintaa fasireen, sida Xasan Basri iyo keyrkiisa. Wa can Caaisha radi Allahu canha caaisha waxaa laga wariyay qaalat, waxay tiri Caaisho: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulilaahi wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam, yastaftixu mid ku bilowdo asalaata, salaada wuxuu ku bilaaban jiray bitakbiiri, Allahu akbar buu salaada ku bilaaban jiray. Waalqiraa'ati, aqrintana wuxuu ku bilaaban jiray bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku bilaaban jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuuco, lam yushkhis, ma fooraarin jirin, ra'soo, madaxiisa kor uma taagi jirin. Lam yushkhis, madaxiisa kor uma taagi jirin. Walam yusawibhu, hoosna ma gelin jirin. Walaakin bayna dalik, laakiin intaas uu u dhexeeyey, yani madaxa kor aad u taagto iyo hoos inaad geliso wax u dhexaysuu nabiga samayn jiray sala Allahu calayh wasalam markuu rukuucsan yahay wey. Waidaa rafaca min asujuud, sujuudda markuu ka soo kor qaado, madaxa kor ooga soo qaadana, lam yasjud, nabiga ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinaado, jaalisan, xaalo uu yahay mid fadhiyo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo fii kulli rakcatayn, laba rakcadood markuu tukado wuxuu dhihi jiray attaxiyata, ataxiyaad buu akhrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ataxiyaadkaa hore yafrishu, wuu goglan jiray, rijlahu, lugtiisa, alyusra ee bidxuu goglan jiray, wayansibu, wuu qotomin jiray, alyumna, midda midgana wuu taagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yanhaa mid reebo can cuqbati shaydaan, shaydaanka cirbaysigiisa wuu reebi jiray. Cuqbatu shaydaan waxaa la dhahaa sida eyga uu fadhiisto, eyga qaabka u fadhiistoo kale yaa la dhahaa cuqbatu shaydaan. Waxaa la dhahaa sidan haddana u fadhiyo intaad u fadhiisato inaad lugahana sidan u taagto, lugahana sidan u taagto, gacmahana aad gadaal marsato, sidan u fadhiisato. Waxaa saa u fadhiista eygi, eygaa saa u fadhiista. Intaad sidan u fadhiisato, salka muggi ku fadhiisato, ood lugahana sidan u taagto, inaad gacmaha inta marsato. Wuu reebi jiray salaada dhexdeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam cuqbatu shaydaanka, shaydaanka cirbaysigiisa wuu reebi jiray. Wayanhaa, wuxuu kaloo reebi jiray an yaftarisha, inuu goglado, alrajulu, ninka, diraacayhi, dhudhumidiis markuu tukanayo inuu lugahan gacmaha uu saa u goglo oo gacmaha dhudhunka uu saa dhulka u dhigo nabiga waa reebi jiray. Iftiraasha sabuci, sida uu dugaagga u goglado oo kale. Dugaaggaa sidan waxaa wey yaa dhigtaa, adimada hore dhigtaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yakhtimu mid ku gebagabeeyo asalaata, salaada wuxuu ku gebagabayn jiray bitasliimi, salaama nuqsi ayuu ku gebagabayn jiray. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Walahu, xadiidka waxaa u sugnaaday cilatun, cilad baa u sugnaaday. Muslim buu ku jiraa, cilad baana u sugnaaday. Ciladaas la sheegayna waxaa weeye waa inqiaac, xadiidka uu kala go'an. Xadiidka waxaa Caaisha ka warinayaa nin loo yaqaano Abuljawzaa. Abuljawzaana Caaisha waxba kama maqlin, Caaisha waxba kama maqlin. Laakiin Sheekh Albani iyo culimmada kale waxay leeyihiin xadiidka shawaahid buu leeyahay, shawaahid buu leeyahay. Sidaa daraaddeed xadiidka wuxuu noqon karaa saxiix ligayrihi, saxiix ligayrihi ayuu noqon karaa bay dhaheen. Marka xadiidka maxaa laga faa'iday? Waxaa laga faa'iiday salaada waxay ka bilaabataa takbiir, Allahu akbar bay salaad ka bilaabataa, waa takbiiratul ixraam, halkaasay salaada ka bilaabataa. Wax ka horeeya ma jiro, yani wax ka horeeyo qowli ah baa laga wadaa, wax ficli buu ka horeeyaa. Takbiiratulixraamka ficli buu ka horeeyaa, oo istaagii iyo yani waxa weye diyaargarowgii iyo waxyaabihii ficil buu ka horeeyaa, laakiin wax qowl ah oo salaada ay ku bilaabato oo takbiir ka horeeya ma leh. Allahu akbar bay salaad ka bilaabata. Marka waxba kama jiro inaad tiraahdo nawaytu usallii farada kada ha adaa'an muqtadiyan arbaca rakacaat, waxaa inaad tiraahdo. Waxay dhaheen waa niyadii. Niyadana maxalkeeda waa intee? Niyada maxalkeeda waa qalbiga. Niyo iyo carab shaqo iskuma leh, niyo iyo carab shaqo iskuma leh. Niyada siduu leeyahay Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waa caziimat lqalbi, Niyo waxaa la dhahaa waa go'aanka qalbiga uu gaaro. Marka salaadda markaad niyooni, qalbiga umbaa la rabaa inaad go'aan ka gaarto, qalbiga umbaa go'aan ku gaarto. Inaad ku dhawaaqdo marka aad ku hadasho niyadiina maxay noqon? Bidca, waa bidca. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaad tukanahay soo muu iskaga tegin inuu naweytu dhaho? Ha, maca muqtada alxaal wuu iskaga tegi. Marka Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahy watarku sunna. Nabiga wuxuu ka tagay inaad ka tagto waa sunno. Nabiga wuxuu ka tagay adi inaad samayso oo ku cibaadaysatana maxay noqon? Bidca waay, bidca waay. Marka watalafudu biha sunnatu ma ahee, watalafudu biha bidcatun. Culimmada qaar baa ku ijtihaaday oo ijtihaad ahaan saa u dhahay, laakiin waxba kama jiro, waxba kama jiro. Niyo lagu dhawaaqahayo warkeed ma jiro. Marka salaadda halkaasay ka bilaabatay. Midda kale oo uu sheegay waxaa weye walqiraa'ati bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qiraa'ada markuu aqrinahayana wuxuu ku bilaabi jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku bilaabi jiray. Maxaa laga wadaa? Culimmada qaar waxay dhaheen bisinka kor uma qaadi jirine, hoos buu u dhigi jire, wax laga maqlo oo qiraa'ada faatixada waxaa u horreysay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa u horreysay. Culimmada qaarna waxay leeyihin maya, saa lagama wade eh, yacni nabiga wuxuu ku bilaabi jiray qiraa'ada faatixada. Ilan suuratu faatixa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna waa la dhahaa, suuratu lfaatixana waa la dhahaa. Marka walqiraa'ati bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaa laga wadaa wuxuu ku bilaabi jiray faatixada. Meeshan looma deliishan karay dhaheen in bisinka laga tago, in bisinka laga tago. Lakiin masalada way noo imaan doontaa, axaadiid gooni bay noogu imaan doontaa. Markuu nabiga rukuuca sala allah alay salam, madaxa kor uma taagi jirin, hoosna uma dhigi jirin, laakiin intaasi u dhaxayso yuu nabiga madaxiisa ka dhigi jiray. Markuu rukuuca ka soo kacana isla durbaba ma sujuudi jirin ilaa uu si fiican si uu u istaago oo taagnida u dhammaysto. Markuu rukuuca sujuudda uu ka soo kacana ma sujuudi jirin ilaa uu ka sinaado fadhiga uu kaga sinaado. Wuxuu ahaa mid dhaho nabiga labada ragcadoodba ataxiyaat buu akhrin jiray. Wuu noo imaan doonaa ataxiyaadkana. Wa kaana yafrishu, lugtiisana wuu goglan jiray, midda waxaa weye bidxe, midda kalena waa taagi jiray. Wuxuu reebi jiray cuqbatu shaydaan iyo qaab fariisiga, sida waxaa weye loo fariisto daanyeerka iyo yani waxa weye eygiiyo u fadhiistaan. Nabiga wuxuu reebi jiray inuu ninka goglado, haweenaydana waa lamide, dhudhumidiis, dhudhumada inuu goglado markuu sujuudsan yahay, sida carruurta yaryar gacmaha saa u goglado waxa weye wuu reebay. Salaada nabiga wuxuu ku dhammaystirahayay bitasliim, salaamo noqsi, assalaamu calaykum. Salaada salaamo noqsi baa lagaga baxaa, salaamo noqsi ayaa laga baxa, khilaafan lilxanafiya. Xanafiyada ayaa arrintaa khilaafsan, aynoo imaan doonta. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله kaana wuxuu ahaa nabiga yarfacu mid kor u qaaday yadayhi, labisa gacmood buu kor u qaadi jiray, xadwa mankibeyhi, garbihiisa qumaatigooduna gaarsiin jiray, ida iftataxa asalaa, markuu salaada ku furfuranahayo, salaada bilaabayo, iyo waidaa kabara lirukuuc, rukuuca markuu u kibaaranahayo, allahu akbar rukuuca uu dhahayo, iyo waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor ooga soo qaado, min arukuuci, rukuuca markuu kor ooga soo qaado. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Cabdillaahi bni Cumar wuxuu inoo sheegay saddex jeer oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gacmaha kor u qaadi jiray. Mar waxaa weeye marka uu salaada xiranahayo, gacmihiisa kor buu u qaadi jiray, garbihiisa qaabilkooduna geen jiray. Marka labaadna waxaa weeye waa markuu rukuuca aadahayo, markuu rukuuca aadahayo ayadana gacmuhu kor u qaadi jiray. Marka saddexaad waxaa weeye waa markuu rukuuca ka soo istaago. Saddexdaasuu inoo sheegay. Muttafaqun calayh. Wa fii xadiidi Abi Xumayd, xadiidka Abi Xumaydna waxaa ku jiray cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ahaa, yarfacu, nabiga wuxuu kor u qaadi jiray yadayhi, labisa gacmood, xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo labada gacmood, bihimaa, labada gacmood, mankibeyhi, labadiisa garbood ilaa uu la simo. Uma kadib buu yukabiru kibaaranahayay. Riwaayaddan Abi Xumayd waxay noo faa'iidaysay, horta waxay waafaqday riwaayaddii Cabdullaahi ibni Cumar bay waafaqday, oo nabigu inuu gacmaha kor u qaadi jiray markii waxa weeyaan uu salaada uu xiran rabo kow. Laakiin waxay sheegtay inay takbiirta ka dambaysay oo gacmo qaadidda ay ka horreeyeen. Gacmuhu qaaday, markuu gacmaha qaaday kadib, gacmaha uu qaaday uu allahu akbar yidhi, ama mehe Allah waxaa weye allahu akbar buu yidhi. Intaba marka waa bannaan tahayo. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh fi kitaabihi sifatu salaati nebi wuxuu yidhi qablahu, macahu, bacdahu. Yani waxaa bannaan Inaad gacmihii isla hal mar isla qaado, Allahu akbar, ay isla socdaan, iyo waa macan way markaas way isla socdaan, iyo inaad gacmihii hormariso, Allahu akbar, markaad gacmihii in saarto aad tiraahdo, iyo inaad waxa weeyaan aad Allahu akbar intaad tiraahdo gacmihii aad gadaal ka qaado, gadaal aad ka qaado. Marka saddexda jeerbo gacmaha in kor loo qaado. Marka xadiidkan ayuu inoo faa'iidiyey, xadiidkan ayuu inoo faa'iidiyey. Ayib, walimuslim waxaa u sugnaaday can Malik ibn Lxuwayrith naxwa xadiidi Ibni Cumar, xadiidkii Ibni Cumar oo kale, laakiin qaala wuxuu yidhi xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, bihimaa labadaa gacmood, furuuca udnayhi, dhegihiisa waxa weeyaan carjawdooda ama meeshan looloodadooda. Xadiidka Maalik ibnu Xuwayrith laba riwaayad buu leeyahy, laba riwaayad ayuu leeyahy. Riwaayad waxay leedahay gacmihiisa ilaa uu kor u qaado ilaa uu gaarsiiyo furuuca udunayhi. Tu kalena waxay leedahay xataa yuxaadiya bihimaa udunayhi, udunayhi yay leedahay, dhegihiis. Haddii dhegaha qayb koraa jirtaa, qayb hoosaa jirtaa, dhinac baa jiro, waa dhinace. Riwaayaddana marka fasiraysaa furuuca udunayhi. Marka xadiidka Cabdillahi bni Cumar iyo xadiidka Xumaydna maxay ahaayeen? Muxuu intuu nabiga qaabilin jiray? Haa, mankibeyhi. Marka culamada waxay ku jamciyeen, waxay dhaheen gacmaha, gacanta qaybna waxaa la qaabilsiinahayaa halkaa garbaha yaa la qaabilsiinayaa, qaybta faraha horena waxaa la qaabilsiinahayaa dhagaha, yacni waxa weye xaggooda hoosay ayaa la qaabilsiinahayaa. Marka axaadiidtan waxay inoo sheegeen marka hadda ama axaadiidtan aan ka faa'iidaysanay saddex jeer oo gacmaha kor loo qaadayo. Mar waa marka la xiranayo, marna waa marka rukuuca la aadayo, marna waa marka rukuuca laga soo toosahayo. Mar kalaa jirto ama laba maroo kalaa jiraan. Mar waxaa weeyaan waa marka labada rakacdood intii la tukado atixiyaad loo fadhiisto, atixiyaadka laga soo istaago, ayagana kor baa loo qaadaya. Laakiin taas nabiga axyaanan kolkol buu samayn jiray, buu samayn jiray. Waxaa kaloo xaalad kale ah oo shanaad, sujuudda markii la sii aadahayo iyo sujuudda markii laga soo kacahayo, ayadana in kor loo qaado. Xadiidkeeda wuxuu ku sugan yahay fi sunani Nasaa'i, Nasaa'i ba fii sunanihi ku soo saaray, iyo Abu Cawaana iyo Bayhaqi iyaa soo saaray, in marka sujuudda la aadahayo, yani waxa weye aad saa tiraahdo Allahu akbar, markaad ka soo kacdana aad saa tiraahdo, ayadana way sugan tahay, ayadana way sugan tahay ayadana taas. Laakiin nabiga aad uma laazimi jirin ayadana. Waxaa kaloo marka soo arooray Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, sida Abu Daawuudka ku sugan. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu nabiga salaadiisu tilmaamahay, markaasuu wuxuu yidhi: walaa yarfacu yadayhi fii shayin wahuwa qaacid. Nabiga ma samayn jirin inuu gacmaha kor u qaado xaaladda uu sujuudda sii aadayo oo uu fadhiyo ama xaaladda uu sujuudda ka soo kacayo, ma samayn jirin. Cali baa saa leeyahy. Marka maxaa la yeeli? See lagu jamcin? Xadiidkaasna wuxuu leeyahy nabiga gacmuhu kor u qaadi jiray markuu sujuudahayo mase soo kacahayo. Kana Calina wuxuu leeyahy ma samayn jirin nabiga arrintaas. Waxaa lagu jamcinayaa, Cali wuxuu sheegay intuu ogaa, inta asaga u arkay unbuu sheegay. Asaga hadduu arkin, saxaabo kalaa aragtay, saxaabo kale ayaa aragtay asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudda markuu aadahayana gacmaha kor u qaadayo, markuu ka soo kacayana kor u qaadahayo. Saxaabo kale aragtay. Marka waxaa la dhahaa yani man xafida xujatan calaa man lam yaxfad. Ha, ninkii xifdiyey xujo wuxuu ku yahay qofka aanan xifdinin yuu xujo ku yahay. Marka waxaa weeyaan cilmiga hal qof kuma aruursane, kan wuxuu ka fakada haddii kaa uu xifdiyey, waxaa weeye kaas waa la qaadanaya. Laakiin qaybta oo sujuudda in gacmaha kor loo qaado nabiga ma laazimi jirin. Inuusan laazimi jirin waxaa ku tusi Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu kuma arkin, laakiin saxaabo kalea ku aragtay, saxaabo kale ayaa ku aragtay. Marka lama laazime, yani waxaa weye marmar inaad samayso ayadana way fiican tahay, waa sunna sunanka nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam ka mid. Cabdillahi ibni Cumar baa ka mid ah. Cabdillahi ibni Cumar asaga yani wuxuu yidhaahday saddexdaa markuu sheegay nabiga markuu salaada Uu xiranahayo gacmuhu kor u qaadi jiray, markuu rukuuca aadahayana kor buu u qaadi jiray, markuu waxa way ka soo kaco rukuucana kor buu u qaadi jiray. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud, sujuudda arrintaa muusan samayn jirin. Soo ma aragtid? Marka waxay ahayd sunno marka nabiga uu laazimi jiray ma ahayne, sunno marmar uu samayn jiray ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sujuudda yani waxaa weye hadda wax dadka ma yaqaanaan. Marka sujuudda in arrintaa la soo nooleeyo oo marmar qofka uu sameeyo si loo arko oo dadka u arkaan waa sax wey. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه قال وائل بن حجر wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca nabiyi, nabiga maciisaan tukaday sala allahu calay wasalam. Fawadaca nabiga wuxuu dhigay yadahu gacantiisa alyumna ee midgay calaa yadihi alyusraa, midii bidxe korkeeduu saaray, calaa sadrihi xabadkiisa iyo laabtiisa korkiisuuna saaray. Akhrajahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka soo saaray. Ayib, gacmihii kor markii loo qaado xaggee la saari waay? Intee la saaraya? Xadiidkan wuxuu inoo sheegay, xadiid Waa'il wuxuu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa gacanta bidix intuu hoos mariyo midda midig inuu kor saari jiray, inuu kor saari jiray, xabadkana uu saari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, sadri xabadka inuu saari jiray. Marka xadiidkan Waa'il wuu sugan yahay, xadiid sugan. Axaadiid kaloo khilaafsan baa jirta, axaadiid kaloo khilaafsan oo sheegayso in xudunta hoosteeda la qabsado, halkaa xudunta hoosteeda in la qabsado sheegayso ayaa jirta. Axaadiidta ayada ah waxay isu dhex taallaa qaar daciifa iyo qaar baatil ah, baatil ah waxba aan ka jirin iyo daciif ayay isku dhex taallaa. Xadiidka saxda ah waxaa weeye labada gacmood in xabadka la saaro, lisna dul saaro, halkaa sadrigana la saaro, halkaa sadriga la saaro. Amaa xudunta hoosteeda meeshan in la saaro waxaa ku tagay xanafiyada, madhabulxanafi ayaa ku tagay inay inta qabsadaan, axaadiidta daciifka iyo baatilkeena deliishadeen. Marka waxba axaadiidta xadiidkan Waa'il iyo axaadiidta lamidka ah ee saxiixa ah axaadiid ka hor imaan karto ma aha, waa wada daciif iyo baatil, weliba kuwa xataa baatil ah ku jira. Marka ma sugno arrinta in xudunta hoosteeda la qabsado, ma sugno. Waad aragtaa marka nimankan xanafiyada, soo arkin nimankan hadda eeshiyaanka iyo soo ma arkan halkan ay qabsanayaan, waa axnaaf, waa xanafiyo. Marka sax ma aha, waa daciif. Axaadiidta loo deliishanaya arrintaas waa daciif iyo baatil. Marka axaadiidta saxda ah waxaa weeye in labada gacmood waxaa weeye la saaro, laisdul saaro oo halkaas xabadka la qabsado, xabadka la qabsado. Xabadka marka waa intee bay dheheen culimmada? Xabadka waxay dheheen wixii xudunta ka koreeyo dhan xabad wuu noqon karaa. Marka qofka hadduu inta iska qabsadoo kale maalan waa iska xabadki, iska xabadki. Laakiin waxay leeyihin waxaa fiican in xaggaa kore aad qabsato, xaggaa kore inaad qabato yaa fiican maarata xagga aad labada gacmood inaad isdul saarto iyo inaad qabdi oo saa iskugu qabata, ayadana yani ayadana waa jirtaa, ayadana waa jirtaa. وعن وائل بن حجر رضي الله عنه قال وائل بن حجر wuxuu yidhi: صليت مع النبي nabiga maciisaan tukay سلم، فوضع يده اليمنى gacantiisa midgebuu dhigay calaa yadihi alyusra midda bidxe korkeeduu saaray, calaa sadrihi xabadkiisa korkiisuuna saaray. Akhrajahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka ayaa soo saaray. Dacfi baa lagu sheegay, laakiin shawaahid buu leeyahay xadiid, shawaahid ayuu leeyahay uu ku xoogoobahayo. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال عبادة بن صامت wuxuu yidhi: قال رسول الله rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sal ly slam: laa salaata salaadi ma jirta liman qof salaad uma jirta lam yaqra' aanan aqrinin biummi lqur'aan faatixada aanan aqrinin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen. Wa fii riwaayatin riwaayo kale oo libni Xibbaan, Ibni Xibbaan u sugnaatay iyo wadaara Qudniya, Daara Qudni u sugnaatay: laa tujzi'u ma gudayso salaatun salaad, salaadaasoo laa yuqra'u aan lagu aqrinin fiiha, laa yuqra'u aan lagu aqrinaynin fiiha dhexdeeda bifaatixati alkitaab, faatixada kitaabka aan lagu aqrinaynin ma gudayso. Marka xadiidkan laa tujzi'udaas siduu Ibnu Cabdilhaadi leeyahay, xadiidka jamaacada warisay, jamaaco badan baa warisay, waxay isku waafaqeen laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, saa isku waafaqeen. Laakiin nin la dhaho Ziyaad ibnu Ayuub nin la dhaho yaa asaga wuxuu yidhi: laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Xadiidka wuxuu ku wariyey riwaaya bilmacna, macnuu ku wariyey.
Macna ayuu ku wariyey. Marka asagaa la gooni noqday, isagaa la gooni noqday, Ziyaad ibnu Ayuub ayaa la gooni noqday. Laakiin jamaacada ayaga waxay wariyeen laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaab. Marka ma gudayso waa tafsiirkii, marka waa macnihii uu tafsiira waay, uu tafsiira. Axaadiitan marka waxay tusinayaan salaad aan faataxa lagu aqrinin inaysan asixayn. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysaa faataxada aqrinteeda waa ruknun min arkaani salaa, waa rukni min arkaani salaa. Kalamayna qaadin, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo ama ha noqdo munfarid keligii tukanahayo. Waxay sheegtay in salaada qofkaanan aqrinin aanan salaadiisa aysan asixaynin, ay asixaynin. Ayib, xadiidkan dambe aan u imaano. Marka waxaa la isku hayaa oo murmaa badan ka jira ma'muum imaamka inuu aqrinayo, munfaridka keligii tukanayana faatixada aqrinahayo, waa la isla ogol. Laakiin waxaa khilaaf adag ka jira haddii aad ma'muum tahay, imaamna aad ku xiran tahay, taasaa khilaaf badan ka jira. Bal xadiidkan dambe aan akhrino. Wa fii ukhraa, riwaayadda kalena waxaa ku jirtay, wa fii ukhraa, riwaayad kale dhexdeeda waxaa ku jirtay, riwaayadaas liaxmed, Axmed u sugnaaday, iyo wa Abi Daawuud, Abi Daawuud, iyo watirmidi wa Ibni Xibbaan u sugnaaday. Nabiga wuxuu yidhi: lacallakum, waxaad mudan tihiin, taqra'uuna, inaad aqrinaydaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad wax ku aqrinaysaan ma mudan tihiin? Ma laga yaabaa inaad imaamkiina gadaashiisa qur-aan ku aqridaan? Qulnaa, waxaan idhi: nacam, haa, waan ku aqrinaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tafcalu, ha yeelina oo imaamka gadaashiisa ha ku aqrinina, ilaa bifaatixati alkitaab, faatixada mooyaane wax kale ha aqrinina. Fainahu amaru shanihi laa salaata, salaadii uma jirto, liman qofkii lam yaqra' aanan aqrinin, bihaa, faatixada qofkaanan aqrinin salaadii uma jirto waay. Xadiidkan marka, xadiidkan Cubaada, qaybtan riwaayadan Axmed iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Xibbaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu weydiiyey: ma laga yaabaa inaad aqrinaysaan imaamka gadaashiisana wax ku aqrinaysaan? Lama arkaa? Ma la arkaa? Waxay dhaheen: ha, waan aqrinaa. Nabiga wuxuu yidhi: ha yeelina ilaa faatixada mooyaane, ilaa faatixada mooyaane wax kale ha aqrina. Marka xadiidka wuxuu banaynayaa haddii ma'muumka imaam uu ku xiran yahay faatixada in loo ogoliyo inuu aqriyo, faatixada inuu aqriyo in loo ogoliyo, faatixada inuu aqriyo in loo ogolo. Laakiin wixii faatixada ka soo hare looma ogolo. Saasuu faa'iideeyey, sooma? Culimmada marka masaladan way isku khilaafeen. Haddii qofkii uu ma'muum yahay, imaam uu ku xiran yahay, salaada ma aqrinaya, faatixada ma aqrinaya mase ma aqrinahayo? Imaamu Shaafici wuxuu ku tagay wuu aqrin, wuu aqrin, ama imaamkii kor ha u qaado qiradiis oo ma'muumka ha maqlo, ama siriye ha ahaato imaamka hoos ha u dhigee, laba gooraba imaamka wuu aqrin. Xadiidkanuuna deliishaday Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh. Faatixada waa mustathnaad, ayada waa laga soo reebay. Haddaa waxaa weeyaan maarata imaam aad ku xiran tahay waad aqrini faatixada. Wuxuu yidhi masalada waa nas, xadiidkan waa nasun fii maxalli nisaac. Masaladii laisku hayay ee ma'muumka imaamka ka dambeeyo gadaashihii wax ma aqrinayaa, faatixada inuu aqrinayay nas ku tahay. Imaamu Shaafici marka wuxuu yidhi wuu aqrinayaa, halkaasuu maray. Qool kalena wuxuu leeyahay waxbaba ma aqrinahayo, ama imaamka kor ha u qaado ama hoos ha u dhigee, waxbaba ma'muum ma aqrinayo. Marba ma'muum ma tahay, ama imaamka kor ha u qaado ama hoos ha u dhigo, waxba ma aqrinaysa, waa iska taagnaan. Waa qowl alxanafiya wa Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri iyo qowl Abu Xaniifa yaa saa mareen ayagana. Ayib, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waa qowl qowlka labadaa qowl u dhexeeyo. Wuxuu leeyahay haddii imaamka qiradiisa aadan maqlaynin oo ay hoos u dhigahayo, waad aqrin faatixadii. Haddii laakiin uu la jahrahayo oo imaamkii uu kor oo la jahrahayo, waxba ma aqrinaysa. Qowlka asaga ah waxaa ku tegay jumhuurulculamaa, culimmada say u badan yihiin qowlkaasay ku tageen. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen xadiid Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: ma aqridaan imaamka gadaashiisa? Miyaad wax aqridaan? Haa bay dhaheen, waan aqrinaa, haa waan aqrinaa.
Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan isleeyahay maxaa qirada lagula jiidanahayaa? Ilaan wax baad igu daba aqridaan, qirada maxaa lagula haystaa oo lagula jiidanaya baan isleeyahay, ilaan wax baad igu daba aqridaan, ha yeelina, joojiya. Xadiidka marka waxaa qaybta dambe kusoo ortay Abu Hurayra oo leh fantaha annaas, fantaha annaas, dadki way joojiyeen qirada, way joojiyeen. Xadiidkaa way deliishadeen culummadan leeyahay haddii imaamka, yani waxaa weeye, aad imaam ka dambayso waxba ma aqrinaysid imaamka gadaashiisa. Xadiidkaas marka fantaha annaasu hadalkaas yaa iskale bay culimmada weydiiyeen. Culimmada Imaamu Albukhaari iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo siday leeyihin, waxay leeyihin hadalkaas fantaha annaasu iskama laho Abu Hurayra, iskama laho Abu Hurayra, iskama laho. Waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Zuhri. Zuhrina yaaw? Zuhri waa taabici. Muxuu noqon marka? Munqaic, munqaic buu noqon, munqaic ayuu noqonayaa. Zuhri waa siqaaru taabiciin wey, saxaabada ma arkin. Waxaa la leeyahay Anas ibnu Malik bes buu arkay saxaabada, Anas ibnu Malik bes buu arkaa la leeyahay. Yani marka waa siqaaru, marka waa munqaic waay, munqaic waay. Ayib, marka haddii uu meeshaa mara hor Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi asaga wuxuu leeyahay xadiidka asaga ah xadiidkan uu nasakhay, xadiidkan oo leeyahay wax kale ha akhrina ilaa faatixada mooyaane waa la nasakhay. Waxaa nasakhay midkaas Abu Hurayra hadda aan sheegayna, Abu Daawuud ku sugan, kaasaa nasakhay. Laakiin naskhiga wax daliila oo tusinahayo inuu xadiidka nasakhay ma jiro, xadiidka inuu xadiidka nasakhay ma jiro. Mas'aladanna faatixada haddaad ma'muum tahay oo imaamka uu kor u qaado ma aqrinaysaa iyo ma aqrinaysid waa mas'alaha, waxaa weye masaa'isha min masaa'isha khilaafiga ah, masaa'isha ugu caansan nusuus ishardinayso iyo cumuumaad iyo waxyaabaa meesha ku sugan. Saa daraaddeed waa lagu wareeraa, lagu wareeraa oo mar waxaa iska go'aansan markaa adiladan fiiriso inaadan imaamka gadaashii mar haddaabaad qirada ay jahriya tahay inaad waxba aqrinin. Haddana markaad aqriso laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, haddana waxaad kuu soo bixi cabsi baa ku geli, war salaadaadi inay eber tahay yaa ku geli. Marka masalada waa masale dhib badan, ilaa saxaabada min ladun saxaabana khilaafiyey ahayd, min ladun saxaaba khilaafiyey ahayd. Maalan jumhuurta hadda leeyihiin imaamka haddaad ku xiran tahay waa inaad aamusnaato waxba aqrin, waxyaabaha ay deliishanayaan waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala, maxay ahayd aayaddu? Idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Markii qur'aan la aqrinhayo dhegaysta, aamusana, aamusana. Waxay leeyihin culummada aayaddan waxay ku soo degtay alqira'a fi salaa, alqira'a fi salaa, bal ijmaac waa la soo guuriyey. Yacni qiraa'adan la leeyahay markii la aqrinayo dhegaysta waa midda salaada dhexdeeda, saasay soo guuriyeen ijmaac in salaaddii laga wado. Waxyaabaha ay deliishadeen ay ka mid tahay. Marka haddaad ka hesho imaamkii sakataad, haddaad imaamkii meel uu ku aamuso aad ka hesho, faatixadii boobsi. Laakiin imaamkii oo wax aqrinahayaan faataxo aqrini, meesha ishkaal badan baa ku jira, ishkaal badan ayaa ku jiro. Marka waana masale khilaafiya. Jumhuur culamaa waxay qabaan oo ay mareen in aan waxba la aqrinaynin hadday salaada jahriye tahay oo imaamkii uu qiro aqrinahayo, inaadan waxba aqrinaynin, inaadan waxba aqrinaynin. Imaamka laftiis sakta ma jirtaa waay, aamus ma jira imaamka, sakta ma jirto. Yani sakta oo faatixada markuu dhammeeyo uu aamusahayo xadiidka ku soo orora waa daciif, daciif. Marka saktadaa lafteed ma jirto, saktadaa lafteed iyo aamuskaas ma jiro. Marka adi masaladan waa masalo yani khilaafiye ah, weligeedna khilaafi saa u ahayd. Marka adile iyo cumuumaad iyo waxyaabana way isjijiidanahayaan, culimmadana meelahaasay kala mareen. Wacan Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya nabiga sal alla ly slam iyo wa Abaabakar, Abaabakar, wa Cumara iyo Cumar, kaanuu waxay ahayn yaftatixuuna kuwa ku bilowdo asalaata, salaada waxay ku bilaaban jireen bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku bilaaban jireen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Zaada wuxuu ku ziyaadiyey Muslimu, Muslim wuxuu ku ziyaadiyey laa yadkuruuna maysan sheegi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim maysan sheegi jirin fii awali qiraa'atin aqrinta awalkeeda.
Iyo walaa fii aakhirihaa, aakhirkeeda iyo gadaasheedaba maysan sheegi jirin. Wa fii riwaayatin liaxmed, riwaayad kale oo Axmed u sugnaaday, iyo wanasaa'iyu Nasaa'i, iyo wanasaa'iyi Nasaa'i, iyo wabni Khuzayma, Ibnu Khuzayma, laa yajharuuna, maysan la jahri jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim maysan la jahri jirin. Wa fii ukhraa, riwaayad kale dhexdeeda waxaa ku sugnaa oo libni Khuzayma, Ibni Khusayme u sugnaaday, kaanuu waxay ahayn yusiruuna, kuwa siraysto, hoos bay u dhigi jireen. Wa calaa haadaa, kan siraysiga korkiisa ayaa yuxmalu, waa lagu xambaari, annafyu, nafyigii lalahaa laa yadkuruuna lalahaa, maysan sheegi jirin lalahaa, taasaa lagu xambaari. Wa fii riwaayati Muslim ku jiray khilaafan mukhaalifiina buu yidhi xaafid, annagoo khilaafayno liman qofkii acallaha cileeyey, riwaayadan dadkii cileeyey. Xadiidka marka wuxuu ku sugan yahay riwaayaadkiisa, wuxuu ku saabsan yahay faatixada markii la aqrinahayo bisinkii ma kor baa loo qaaday mase hoos baa loo dhigi. Riwaayadda hore waxay tidhi nabiga iyo Abubakar iyo Cumar waxay ku bilaaban jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ku bilaaban jireen, bismillaahi maysan sheegi jirin. Yani wax laga maqlo oo markay kor u qaadaan laga maqlo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa u horreeyey, saasay daliishadeen. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, saa lagama wadee, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaa weye faatixaday ku bilaabi jireen baa laga wadaa, ilan suuradda waxaa la dhahaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saasaa laga wadaa bay dheheen. Riwaayadan kale ee Muslim waxay ziyaadisay bismi illaahi araxmaan araxiim maysan sheegi jirin qirada bilowgeeda iyo aakhirkeedaba maysan sheegi jirin. Riwaayadan kale waxay tiri maysan la jahraynin bismi illaahi araxmaan araxiim, maysan la jahraynin. Haddaysan la jahraynin maxay samaynayeen? Hoos bay u dhigayeen. Riwaayadan dambe Ibnu Khuzayma ayada waa daciif, midan leedahay kaanuu yusiruun, way siraysanahayeen, taa waa daciif. Waxaa ku jira sanadkeeda in la dhaho Suwayd Ibnu Saciid nin la dhahaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira cancanatu Xasan Albasri, Xasan Albasri oo mudallis ah yaa cancaneeyey, iyadana waa daciif. Marka daciif. Marka horta bisinkii waa la aqrin, horta waa la aqrinayaa, ha la aqriye, laakiin see loo aqrin? Waxaa loo aqrinahayaa in hoos loo dhigo. Xadiidtaasoo dhan waxay tusinaysaa in la aqriyo laakiin hoos loo dhigo. Laa yadkuruuna riwaayaddaa leedahay, laa yajharuuna midaan leedahaa lagu fasiri. Yani waxaa weeyaan yani kor maysan u qaadaynin baa yaa maaragtay middaa dambe ee laa yajharuuna bismi illaahi araxmaani araxiim, yani waxaa weeyaan taas waa xasan, siduu Sheekh Albani leeyahay, calaa sharti Muslim saasuu leeyahay. Marka hoos baa loo dhigi wey. Ayib, marka waa masale khilaafiya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin bisinkii waa in kor loo qaado, waa in kor loo qaado. Maxay deliishadeen? Waa xadiis ay deliishadeen iyagana. وعن نعيم المجمر، نعيم المجمر waxaa laga wariyay, qaala Nucaym المجمر wuxuu yidhaahday: sallaytu, waan tukaday, waraa Abi Hurayra, Abi Hurayra gadaashiisaan ku tukaday, radi Allahu canhu. Faqara'a, wuxuu aqriyey Abu Hurayra bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu aqriyey. Uma qara'a, wuxuu aqriyey biummi alqur'aan, faatixaduu aqriyey, xataa idaa balaqa, markuu gaaray, wala daaliin markuu gaaray, yuqaala, wuxuu yidhi aamiin buu yidhi. Wayaquulu, wuxuu lahaa Abu Hurayra, kulamaa, mar walboo, sajada uu sujuudo iyo waidaa qaama min aljuluus, fadhiga markuu ka kacaba, Allahu akbar buu lahaa. Uma yaquulu, wuxuu lahaa, idaa sallama, markuu salaamo noqsaday. Uma yaquulu, wuxuu lahaa Abu Hurayra uu yidhi, idaa sallama, markuu salaamo noqsaday: waladii, allihii baan ku dhaartee, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku jirtee, innii aniga la ashbahukum, kiina idinku ekaan badan baan ahay, salaatan, xagga salaada, birasuulillaah, rasuulka ilahi sal slam. Rawahu, xadiidka waxaa wariy Nasaa'i wa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymena wuu wariyey. Xadiidkan waxaa deliishaday culummada qabta in bisinka kor loo qaado, in bisinka kor loo qaado. Waxay leeyihiin Abu Hurayra salaada nabigu uu tilmaamay. Nucaym ilmujri oo taabiciga ah wuxuu yidhi wuxuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, laakiin wuu aqriyey dhahyey, ma kor buu u qaadaa ka muuqata? Soo intuu aqriyo hoos uma dhigi karo, intuu aqriyo soo hoos uma dhigi karo. Waa kaas. Marka xadiidkan kuma caddo, sariix kuma aha masalada, sariix kuma aha. Yani bisinka in kor loo qaado sariix kuma aha, sariix kuma aha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka ayaa wariyey. Xadiidka waa saxiix, xadiidka waa saxiix, xadiidkan daciif ma aha, xadiidku wuu sugan yahay. Wadaad aan maalin meel isku raacnay baa masaajid bisinka kor loo qadqaadahayaan dacwo u tagnay.
Oo xaafadaha magaalada. Markaan muxaadaradii markaa aan soo hadalla soo jeedinay iyo wadaadkii markaa wuxuu ka hadlayay bisinka inaan kor loo qaadi karin. Xadiidkan uu marka soo qaado wuxuu yidhi xadiidka waa daciif, waxaa ku jira nin dhaho Nucaym almujmir yaa ku jira. Nucaym almujmir waa nin hiqa ah, waa nin hiqa ah. Marka sax ma aha, sax xadiidku wuu sugan yahay, laakiin kuma caddo masalada inuu Abu Hurayra bisinka kor u qaado, kuma cadda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة wuxuu yidhi قال رسول الله wuxuu yidhi إذا قرأتم الفاتحة، faatixada markaad aqrinaysaan, faqra'uu aqriya bismi illaahi araxmaan araxiim akhriya, fainahaa bisinka ixdaa aayaatiha aayadaheeda mid ka mid a wey. Rawaahu Daara Qudni, Daara Qudni baa xadiidka wariyey. Wasawaba wuxuu sawaab ka dhigay Daara Qudni waqfahu xadiidka inuu mawquuf yahay, inuu Abu Hurayra ku joogo oo nabiga uusan gaarsiisanayn. Sheekh Albani wuxuu leeyahay saxa mawquufan wa marfuuca, xadiidka asagoo mawquufo Abu Hurayra ku joogana waa saxiix, asagoo nabiga la gaarsiiyana labada waa sugan yihi. Xadiidkan waxaa deliishaday culummada leeyihiin waa in bisinka kor loo qaado. Maxaa inta xakee ka deliishanaysaan? Nabiga wuxuu dhahay markaad faatixada aqrinaysaan bismi illahi araxmaan raxiim akhriya, fa ina ixdaa aayaatiha. Marka markaad aqrinaysaan ma salaada dhexdeeda mase waa khaarijiha? Ha, salaada dhexdeeda hadday tahay ma la jahra meesha ka muuqataa? La jahra kama muuqato. Ha, aqriyaa la yidhi, soo intaan aqriyo hoos uma aqrin kari. Axaadiidtii kale siday tustay. Marka xadiidkana asagana sariix kuma aha jahri iyo bisinka in kor loo qaado, sariix kuma aha. Marka qowlka raajixa ah waxaa weeye bisinka lagama tegi karo. Toddobada aayadooda ay faatixada ka kooban tahay bisinkaa toddoba ku ah. Haddii aad ka tagto bisinkii, waxaad ka tagtay qayb faatixada ka mid aad ka tagtay. Faatixadii qayb ka mid haddaad ka tagtana salaadaada ma asaxayso, salaadaada ma asaxayso. Marka bisinkii waa la aqrin, laakiin waxaa loo dhigahayaa hoos baa loo dhigaya. Axaadiidta saasay u badan tahay in hoos loo dhigo, in hoos loo dhigo oo hoos loo aqriyo, saasay maaragtay tusaysaa. Marka bisinka ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, inaan laga tegin. Hoos baa loo dhigay markii la yidhi inaaban la aqrininba sax ma aha. Bisinka ha la aqriyo, laakiin hoos ha loo dhigo, yaan laga tegin. Salaadaada khatar ha gelinin. Dad baa tujinaysaa inaad imaam taha la arkaa, dadkaas waxa weye salaadooda khatar ha gelin. Marka bisinka aqri, adaa aqriso haddana hoos iskaga dhigo, hoos iskaga dhigo. Idaa qara'tum alfaatixa markaad aqrinaysaan faqra'uu bismi illahi raxmaan raxiim akhriya, fainahaa bisinka ixdaa aayaatiha aayadaha faatixada mid ka mid ah wey. Rawahu Daara Qudni wasawaba waqfahu, xadiidka wuxuu ka dhigay inuu mawquuf yahay, laakiin Sheekh Albani saxa mawquufan wamarfuucan buu yidhi. Canhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi kaana rasuulullahi wuxuu ahaa idaa faraqa markuu bogo min qiraa'ati ummi lqur'aan faatixada akhrinteeda markuu bogo rafaca wuxuu kor u qaadi jiray sawtahu soodkiisa kor u qaadi jiray, wa qaala wuxuu dhihi jiray aamiin ayuu dhihi jiray. Rawaahu Daara Qudni baa wariyey, waxasanahu wuuna taxsiiniyey, walxaakimu xaakimna wuu maarata wuu wariyey, wa saxaxa wuuna saxiixiyey. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday iyo watirmidiyi min xadiidi Waa'il ibni Xujrin naxwahu, xadiidkaas oo kale. Kana wuxuu ku saabsan yahay faatixada marka la aqriyo waa duco, sooma? Duco way faatixada. Markii la dhammeeyo in aamiin la dhaho, aamiin waay. Dadka qaar way khaldaano, aami bay dhahayaan, miintaasay shidahayaan, macnihi wuu isbedeli, isbedeli. Aamiin macnaheeda waxaa weeye allaahuma istajib, ilaahu ducadaa la duceeyey ilaahu aqbal waay macnaheed. Haddaad tiro aamiin, haddaad tiro maxay noqon? Walaa aamiin albeyta waay, qaasidiina kuwa u qasda ayaan nahay. Maxaad u qasdaysaa? Macnihu isbedeli, isbedeli. Marka aamiintaa la dhihi, ha la dhehee, haddana kor baa loo qaadi, imaamkina kor buu u qaadi, ma'muumiintina kor bay u qaadayaan. Marka ta'miinta waa lala jahraa, ta'miinta kor baa loo qaadaa, waa lala jahraa. Imaamu Albukhaari fii saxiixi wuxuu u baabaystay baabu jahri alimaami waalma'muumi bita'miin, imaamka iyo ma'muumkaba inay aamiinta kor u qaadaan yuu baabaystay, saasuu yuu baabaystay. Marka aamiinta waa lala jahri. Aamiinta in hoos loo dhigoon la maqlinbo waa madhab alxanafiya, xanafiyadaa qabta, waana madhab daciifa. Hadda waxaad moodaa madhabka in la qaataba. Dad waxaad arkayba aamiinta aan korba u dhahaynin, aamiin baan dhahaynin. Marka madhabka waa madhab alxanafiya, waana khilaafu alaxaadiid, axaadiidtu khilaafsan yahay. Marka aamiinta kor baa loo dhihi, imaamkaana bilaabi. Markuu waladaaliin dhamay waan sugaynaa, waladaaliin markuu yidho, markuu aamiinta asaga bilaabo, annagana waan ku daraynaa.
Waan ku daraynaa. Waxaa weeye nabiga waa kii lahaa, yani waxa weeye idaa amana alimaamu faamminuu. Imaamka markuu aaminsado idinkala aaminsada, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembi. Aamiintiisi aamiinta malaa'igta ciday isku dhacaan oo iswaafaqaan, dembigiisa kii hore waa la dhaafaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aamiintaas in laga tago sax ma aha.
Ummaddu kuma baraarugsanaba, ku yaqaana iyo kuwaan aqooninba aamiintaas. Imaamka lalama helo.
Ha, imaamka lama hela, waa laga hormari.
Markuu sii leeyahayba aamiin baa laga sii bilaabay.
Waa laga sii bilaaba. Sax maaha, sax maaha. Waxaa la rabaa imaamka in laga sugo markuu asaga aamiinta bilaabo in lagu daro, in lagu daro, in laga hordhaco ma aha. وعن عبد الله بن أبي أوفى، والله سبحانه وتعالى أعلم، وبالله التوفيق.